Arday baratay culumta badda ayaa xaflad sagoontina waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
The vessel.
Can you see any vessel?
No, it's clear.
Okay.
Okay.
Ardadan ayaa baratay cilmiga badda, waxayna baranayeen muddo ku dhow 2 sano, kuwaasoo ka bartay Macadka Badmaaxidda iyo Kalluumaysiga Soomaaliyeed ee Ismaafi ee magaalada Boosaaso. Qalinjibinta ardadaasi waxaa kala qayb galay wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Puntland, khubaro ku xeeldheer cilmiga badda oo aada ugu mahad celiyey dadkii soo saaray dhallinyaradani baratay cilmiga badda. Dhallinyaradan ayaa awood u leh inay kaxeeyaan maraakiibta, soona xiraan maraakiibta waaweyn iyo weliba ka shaqaynta arrimaha badda sida jallaabista kalluunka. Gudoomiyaha Macadka Badmaaxidda iyo weliba Kalluumaysiga Soomaaliyeed oo goobtaasi ka hadlay, Maxamed Maxamuud Quluuxi, ayaa sharaxay ardadani iyo waxyaabaha ay maanta ka qalinjabiyeen ee cilmiga badda.
Somali Marine and Fisheries Science Institute oo ah barashada badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed, maa Puntland keliya ma, waa Soomaaliyeed. Waxaa la asaasay 2014-kii bishii saddexaad. Waxaase ka sii horreeyey dhowr sannadood oo la qabanqaabinayay odayaashii aasaasay. Halkan qaar baa nala fadhiya, qaarna Ilaahay baa oofsaday oo waa ay dhinteen. Ilahay u naxariisto. Waxaan u rajaynaynaa, Ilahay ga baryaynaa in jannadii Firdows uu ka waraabiyo. Macadkan markii hore waxaan ugu talagalay sidiisaba, haatan uu noqdayba waarimaysa warwar ka haro harqabsigaasuu ahaa. Oo micnihi waxa weeye, annagu waa sii galbanaynaa, laakiin dadka yaryar ee soo koraya u bixiya annaga hana bedeleen oo ha noqdeen saraakiishii berito baddoodii difaacan lahaa, kalluumaysigeedii iyo khayraadkii badda difaacan lahaa oo ka shaqaysan lahaa.
Muuse Geelle Faroole iyo Muuse Jaamac ayaa docdooda sheegay in dhallinyaradani laga doonayo inay gacanta ku dhigaan kheyraadkooda badda si ay uga shaqaystaan.
Waxaan idin leeyahay, Allah idinku garab galo.
90 waa magaalooyinka baa la soo galay, 80% waa ganacsato
mablaqa Ilaahay idin gaarsiiyey. Macallimiinta wax idin soo bartayna guul bay gaadheenoo guushooda Allaha u quweeyo.
Khayraadka intaa la eg ahal buu u baahan yahay, dad buu dhallinyaraa buu u baahan yahay. Dadkii hore way gaboobeen, kalluumaysatadu xataa saasoo kale way sii gaboobaysaa. Ninba nin buu maaragtay dhinaciisa inuu ku xisaabtamaa baa la rabaa. Research in la sameeyaa baa la rabaa. Waa kalluumaysatadii hore kalluun annagu jaajadaanu ka mid nahay, kalluumaysatada dhexe baan ka mid nahay, annaguna waa sii tegaynaa. Waxaa la rabaa maaragtay dhallinyaro aqoontii u leh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdikhaaliq Maxamed Maxamuud, iyo agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa docdooda sheegay inay u mahadcelinayaan mas-uuliyiinta macadka.
Marka waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan Puntland dhallinyaradeeda iyo ardadeedu ha la barto kalluunka, ha la barto aqoonta badda, ha la barto aqoonta kalluunka. Waad ku mahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo macadka, waad ku mahadsantihiin dhallinyarada qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaadan leeyahay.
Oo dhallinyarada markii ay baagamuddo noqdaan ama aqoontoodii wax uga faa'iideeyey ay waayaan, marka ay fikrado khaldan u qaataan. Marka hadalka ma sii badinayo. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsan inaan idinkala qayb galo xafladan qalinjabinta ah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa macallimiinta macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ma ahan markii ugu horreysay dhallinyaro intaasi la eg ay ka qalinjabiyaan macadka badmaaxidda iyo kalluumaysiga Soomaaliyeed ee Ismaafi oo ku yaala magaalada Boosaaso. Dhalinyaro kala duwan ayaa macadkaasi ka qalinjabiyey, kuwaas oo ka kala shaqaysta magaalooyinka xeebaha ee dalka, iyadoo ugu dambeyntiina la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay wax ku barteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.